Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa isboortiska ka dhisan degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag furay. Koobkan guddoomiyuhu furay ayuu ku xuseeyey Allaha u naxariistay Ibraahim Bare Nuur oo ahaa hindisihii jaamacadda Garadag. Waxaana ka soo qayb galay Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed iyo ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka Khadar Cali Caarshe, guddoomiyaha isboortiska ee kubadda cagta ee degmada Maxamuud Xirsi.
Maayirka degmada Garadag Cabdilaahi Saleebaan Boobe.
Soorka iminka gacanta ku haya jaamacadda Ibraahim Bare Universities Garadag ayaa isna ka soo qayb galay una mahad celiyey guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Siciid Mire Faarax Giire. Ugu dambeyn waxaa fagaarihii kula hadlay dhallinyarada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mire Faarax, hadallo dardaaran iyo waanaha ka soo jeediyey, kulana dardaarmay inay ka fogaadaan waxyaabaha ragaadiyey ay ka mid tahay balwadda iyo qabyaaladdu, oo kalena ku dhiirigeliyey inay dhigtaan jaamacaddan shalay la furay.
Faarax. Marka waxa weeye waa sideed kooxood. Waar tartankii degmada Garadag ayaanu ku qabanaynaa. Sideed kooxood oo maaragtay ah seer eeda ayaanu u qabanaynaa oo garoonka stadiumka aanu ugu qabanaynaa. Mana aha markii koowaad iyo markii labaad ma aha. Waqtiyo badan oo hore iyo intuu howlaha wadayba Siciid Mire Faarax guddoomiyuhu si weyn oo ballaadhan ayuu uga qayb qaatay dhallinyarada iyo kobcinta iyo isboortiga. Aad iyo aad buu uga qayb qaatay, waana uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakallah khayr, waa ku ognahay. Siciid Mire Faarax baal dahaba ayuu kaga jiraa degmada iyo gobol Sanaagba iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Koobkanna waxaynu ku xusaynaa Ibraahim Barre ayaanu ku xusaynaa, Ibraahim Barre Nuur ayaanu ku xusaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan halkan usii mahad celinayaa isna guddoomiye Siciid Mire Faarax oo runtii isna galabta xalfaddan maamuuska leh ee quruxda badan iskugu keenay, oo uu ku xusayo oo uu furayo koob lagu xusayo Ibraahim Xaaji Barre, oo runtii uu maanta ugu tala galay maadaama jaamacaddii farxaddii hore farxaddan labaad inuu la qaybsado dhallinyarada, oo uu halkan isna inooga furo koobkiina uu furmay, qalabkiina aynu kala wareegno ka maamul ahaan iyo maamulka isboortiga ee degmadu ay halkan kagala wareegeen siddeed kooxood iyo koobkii oo maanta la furay, isna uu maanta furay. Waxaanu leenahay jasaakallah guddoomiye, dhallinyaradaaduna waa ku og tahay waxaad qabatay, wax weyn baad qabatay. Farxaddii maanta farxaddan aad ku dartay aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Runtii waa uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad inaanu koobkan halkan ku furno maanta loogu magac daray Ibraahim Bare koob, Ilaahay u naxariiste, ee uu guddoomiyuhu furay. Waxaana runtii halkan ka qiraynaa annaga laftigaygu jaamacad ahaan inaanu hore uga qayb qaadanay bahda sportiska ee dhallinyarada magaalada. Waxaan u malaynayaa saddex jeeroo hore ayaanu halkan uga iibinay dhar iyo alaab qalab sportis dhallinyarada magaalada degmada Garada degan. Waanan uga mahadnaqanaa mar saddexaad inuu isaguna runtii koobka weyn, inkastoo wax baaxad leh aanan keenin, koobna aanan u furin, laakiinse fikirkaa wanaagsan ee qiimaha leh maanta jaamacaddii aanu furnay sii xoojinaya. Runtii aad iyo aad iyo aad baanu guddoomiye kaaga mahadnaqaynaa. Runtii adigoo guddoomiye ah iyo adigoaan ahaynba waxtarka magaaladu iyo halkan waa wax runtii dadku dhammaantood wada qirayaan. Mar labaad waxaan uga faa'iidaysanayaa intii uu maareeyuhu yimi magaalada, runtii isaga laftigiisu dardar weyn, ha noqoto waddada halkaa maraysa, ha noqoto jaamacadda oo uu wax weyn ka qabtay, ha noqoto dee koobkan laftigiisu inala furayo, isagana runtii intuu magaalada joogay waa uga mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan riyaadaddu aad ba u fiican tahay, riyaadaddu iyo sboortku markaad da'daa tihiin aad iyo aad ba u fiican tahay, laakiin yaana idinka mashquulin tacliinta. Labadaba isku wada, idinkoo riyaadadiina iyo sboortkiina wata, tacliintana aad u ilaaliya. Maalina insha Allah aniga guddoomiyuhu kubaddan waan idinla ciyaari doonaa maalin insha Allah. Ilaahay adeerka Ibraahim Barrena ha u naxariisto. Magac weyn bay idinku ciyaaraysaan, magaca ilaaliya. Sida kubadaha caalamka marka la kala badiyo is salaama oo si qurux badan oo maaragtay walaaltinimaha u wada ciyaara. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu inoo adkeeyo tolnimada Iyo nabadda iyo midnimada, insha Allahu tacaala. Idinkana koro, insha Allah, weynaada, kora, insha Allahu tacaala, mustaqbal wanaagsan. Jaamacad baa maanta haysataan, fursad baa haysataan aanay dadkii hore aanay haysan. Guddoomiye waa kaa idinka warramay. Ka faa'iida, adeerayaal, fursadda iyo jaaniska.
Mar labaadna waxaynu mahadinaynaa maanta inaynu u joogno inaynu furro tartankii aynu u magac darray ama ku xusaynay, Allah u naxariistay, Ibraahim Xaaji Barre Nuur. Saan maantaba u sheegay, Ibraahim Xaaji Barre ma ahayn nin reer Garadaga, wuxuu ahaa nin qaran, nin deeq gacan furan buu ahaa, samafal uu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, wuxuu ahaa haliyey qaran. In laga daydo, inaynu ku dayanno oo aynu naahno Ibraahim Barre halkuu mari jiray aynu marro, isagu wuxuu bixin jiray aynu u bixinno, waa wax inoo muhiima weeye. Inaynu u ducaynaana waa wax inagu leeyahay weeye. Inaynu xusno oo magaciisa kor u qaadnaa waa wax inagu leeyahay. Marka koobkan wuxuu ka mid yahay tallaabooyinka ay ku xusayno ayuu ka mid yahay. Waxaan ugu talagalay inaan dhalinyarada ku dhiirigeliyo, waxaan ugu talagalay inaan ku weynayo, ku xuso Ilahay u naxariistay marxuumka, maadaama jaamacaddii la furayo. Waxaan ugu talagalay inaydin balwadaha kaga fogaataan. Waxaan ugu talagalay inaydin soo bandhigtaan, insha Allah. Idinka rajaynayaa ciyaar hufan oo aad u qiimo badan. Waa laydin daawan doonaa. Labada kooxood ugu dambeeyana waxaan siin doonaa jaa'isooyin haddii laha yidhaahdo. Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, isboortigu wuxuu dhisaa jidhka, isboortigu wuxuu caawiyaa maskaxda, isboortigu wuxuu fogeeyaa balwadaha iyo qabyaaladda. Waxaan idin rajaynayaa guul. Waa la socotaan gobollada ciyaaraha Somaliland way tartami doonaan. Waxaan rajaynayaa ragga kooxahan ku jira inay noqdaan kuwo matela gobolka iyo guud ahaan qaranka labadaba. Sidaa ka warqabtaan, maanta ciyaartooygu wuxuu noqday waxyaalaha ugu qiimaha badan leh ee lacagaha ugu badan sameeya. Waxay ku jirtaa addamadiinna. Waxaa laydka rabaa, aan dhiiri gelinaya runtii arrintaas inaan samayno, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan kaloo soo jeedinaya oo la qabaa maayarka degmada, jaamacadda waxa loo furay waa idinka, waxbarashadan waqti baa la
Ee Ibraahim Barre Universities Garadag.